Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war degdeg ah oo ku saabsan hub la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u waday dhinaca maamulka Puntland in ay dhex u galeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Sacad, islamarkaana magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfureed ay ku qabteen laba gaari oo mid ka mida la sheegay inuu gacanta u galay kooxdii maleeshiyada ahayd ee weerarka ku qaaday gaadiidkii hubka u siday ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhinaca Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa warar cusub oo arrimahaasi ku saabsan oo xilligan soo baxaya, faahfaahinta ciidamadan ka soo jeeda beesha Sacad, maxaa ka jira wararka qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ay leeyihiin waa qaar ka mid a ilaaladii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahin cusub, nooca gaadiidka, meesha la geeyey, hubka ay wadeen, cidda ay u wadeen ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkuga soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labada gole oo fariin culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ku eedeeyey inay ka shaqaynayso colaad laga abuuro dhinaca maamulka Puntland. Warqad ay soo saareen xildhibaano ka mid ah golaha shacabka iyo aqalka sare ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeennan oo ah mid deg deg ah aynu idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan qaybaha dambe ee barnaamijka ku eegi doonaa khudbaddii maanta uu ujeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si toosa u sheegay badka Soomaaliya inuu ku dhow yahay 4000, halka ay dadku yidhaahdaan 3333. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay ogaatay in ku dhow 4000 oo kilomitir inay tahay xeebaha Soomaaliya dhirirkooda. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Sida aad shaashadda dhinacayga ka aragtaanba, waxaa soo ifbaxay muuqaallo muujinaya gaadiid lagu soo raray, sida la sheegay, hub iyo saarad ciidan, kaasi oo la sheegay in ay qabteen ciidan yacnii koonfurta Gaalkacyo ku sugnaa oo la sheegay inay ahaayeen maleeshiya beeleed. Hubkan waxaa la sheegay inuu ahaa laba gaadiid ama laba gaari oo buuxda, waxaana la sheegay in loo waday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku diyaarinayso xuduudka ay wadaagaan Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxay wararku sheegayaan in kooxdan raggii hogaaminayay oo ka dhashay beesha Sacad, sida xoguhu ay sheegayaan, in ay markaa diideen in hubkaasi Galmudug lagu weeraro, waxayna ku andacoonayaan hubkaasi waa Puntland in lagu weeraro, sidaasina ay hadda u qabsadeen. Waxaa la sheegay iska hor imaad kooban oo dhex maray kooxdii weerarka ku qaaday gaadiidka dagaal hubka dagaalka waday iyo sidoo kale ciidankii gaadiidkaas galbinayay in uu sababay dhimashada ama dhaawaca laba qofood, waxaana la sheegay in ay tirada dhaawaca intaasi ka badnaan karto, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dhacdadu waxay ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxdan dhex maray ayaana waxaa la sheegay in qaar ka mid a gaadiidkii ay kooxda gacantooda galeen. Haddaba muuqaalada sidaad ka aragtaan waa gaari la sheegay inuu hub saaran yahay. Bal horta wax yar bal ila daawada muuqaalka gaariga la sheegay in hubka uu saaran yahay, iyadoo la leeyahay hubkan weliba waa hub culus. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka 11aad labadiisa gole xildhibaano ku midaysan ayaa war-saxaafadeed soo saaray, iyaga oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hurinayso colaad laga abuurayo maamulka Puntland, iyaga oo weliba ku eedeeyey in maanta meel nabdoon ay colaad ka abuurayso dowladda, halka meeshii ciidanka u baahnayd ee dagaalku uu ka socday ay dhinaca kale ciidan la'aan tahay. Xildhibaanada eedaha culus jeediyey waxaa ka mid ah xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka. Wuxuu yidhi: Teedaan oo khawaarij ay qabsatay iyo Gaalkacyo oo nabad ah, tee in hub iyo ciidan la geeyo u baahan? Caqligu ha shaqeeyo. Xildhibaan Kooshin waa guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaa isagu uu guddoomiye u yahay. Tallaabooyinkan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday ayaana ah kuwo siyaasiyiinta, xubnaha mucaaradka ah iyo ragga ka soo jeeda Puntland ay eed weyn ugu jeediyeen dowladda, iyagoo ku eedeynaya in maamulkii Puntland ay dowladdii federaalka ahayd iminka weerar ku tahay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jeediyey khudbad xasaasi ah, waxauna ka hadlay shirka koowaad ee arrimaha badaha Soomaaliya looga hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadda ay Soomaaliya ogaatay in badka baddeeda ama xeebteeda uuba ahayn 3333, balse uu yahay wax ku dhow 4000 oo mitir oo square ama kilomitir square. Khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey ayaan, daawadayaal, barnaamijkeenna kusoo gabagabeynaynaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooga in badanoo ka mid ah oo ku tiirsan yahay badaheenna, waxaan leeyahay haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysa hadda iclaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeena intuu leegyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamid oo uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtahay waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta mataqaana? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta, meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay noolyihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa nolosha xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaa environment, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqdo badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiirigelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan.
Wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeena ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartaay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaalla, muxuu ah, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu xisan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure. Haddii shalay ay owrtu noo rarnaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirtay, baryahana ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana rarano. Marka waqtigeediyaa la joogaa, qarniga 21aad ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aad muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeena caalamka ee dalka inay invest garaystaan rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah, waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa in ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategic ah aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogola, kan ma ogola, laguma aamini karo dadka, muxuu ahay, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaan ku rahdaay, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraan oo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technology-ga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniyo iyo maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo kheyraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lusadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya kheyraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto beriga Shabaab, beriga Shabaabaa jooga kan hadday ahaa lahayd la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaan. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo qayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen.
Marka waxaan rabaa caalamka inuu sheego sida hadalkeygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo, muxuu ahay, wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu, Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad maaha, Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay, waxaa horey loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missing opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay. Soomaaliya adduunyada dhan bay u furan tahay. First come, first serve, ninkii soo hormara ayaa nale. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah ee afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay dhahen, horeeya guulaysta, sooma horeeya fursadaha.